Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hortagay baarlamaanka Soomaaliya si uu u furo kalfadhiga toddobaad ee labada aqal. Madaxweyne Xasan Sheekh oo kule furitaanka baarlamaanka khudbad dastuuriya ayaa sameeyey hadaljeedin laga sugayey. Xaaladda siyaasadeed ee dalka, kala aragti duwanaanta mucaaradka iyo madaxtooyada, burburka golihii wadatashiga qaran, xidhiidh la'aanta Puntland iyo Jubbaland, dagaalka argagixisada iyo xiisadaha gobolka ee caalamka ayaa si weyn looga sugayey khudbadda madaxweynuhu inay ka hadasho iyo xaalka uu haya madaxweynuhu arrimahaasi. Inkasta oo madaxweynuhu uu meelaha qaar taataabtay, haddana hadalkiisa ayaa u badnaa sarbeeb, isagoo si weyn isaga ilaaliyey inuu daboolka ka wada qaado. Warbixinteennana waxaan miisaanka ku saaraynaa saddex qodob oo madaxweynuhu kaga hadlay waxqabadka xukuumaddiisa, wadahadalka dadka ka aragtida duwan iyo waxa uu ka tegey. Aan ku bilownaya tan koowaad waa libintii uu sheegtay madaxweynuhu. Daqiiqadaha ugu badan Madaxweyne Xasan ayaa ka hadlay sida maamulkiisu uu wax uga qabtay amniga guud ee dalka. Hase ahaatee, marka kafad la saaro waxqabadka muuqda ee amni, waxaa soo baxaysa in dowladdu ku ammaanan tahay xasilinta Muqdisho. Si guud, amniga dalka wax badan oo horumara lagama samayn marka la qaato celcelis ahaan. Dhanka kalena, ma jirto adeeg bulsho oo dowladdu bixiso ama soo kordhisay oo uu madaxweynuhu xusay. Lagama hadal musuq maasuqa oo khudbadihii hore ee madaxweynaha aad ugu badnaan jiray in uu wax ka qabanayo. Labada qodob ee waxqabad sheegasho ee ku cusbaa khudbadda madaxweynaha ayaa ahaa qodista shidaal iyo inuu samada u dirayo dayax gacmeed. Waana laba qodob oo ku xidhan ammaan iyo heshiis siyaasadeed, balse ma sheegin sida ay u hirgalayaan. Tan labaadii waa qodob uu ka xeeladaystay siyaasad loo dhan yahay. Soomaalida inta badan ayaa isku raacsan inay dadka Soomaaliyeed ku kala tageen siyaasadda oo lagu heshiin waayey, taas oo horseeday qaranjab dhalay is-aaminaad la'aan. Xilligan Soomaaliya ayaa taalla isgoys halisa oo u baahan maarayn qaran iyo wadajir bulsho. Madaxweyne Xasan ayayna khudbaddiisu ahayd inuu ku sheego qorshaha dowladdiisa ee uga deggan tiirka siyaasad loo dhan yahay. Waxay ahayd inuu caddeeyo kaalinta xukuumadda, doorka mucaaradkiisa iyo booska bulshada rayidka. Qodobkanna waxaa hoos yaal doorashooyinka guud ee dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo madaxweynuhu ku gudban yahay. Madaxweyne Xasan ma soo hadal qaadin doorashada dowlad goboleedyada, qodob si weyn looga dhowrayey maadaama ayna jirin jid doorasho oo heshiis lagu yahay. Dhanka kalena, kasakoo madaxweynuhu inuu sheegay in doorasho qof iyo coda la aaday, haddana ma jirto heshiis doorasho oo la isla qaatay. Waa sheegasho gaara oo dhaawacan maadaama uunu haysan aqbalaad siyaasadeed iyo oggolaansho bulsho. Haddaba maxay tahay fasiraadda arrimahani? Wadahadalka uu sheegay madaxweynuhu, sidii aan baahinay, waxaa socda heshiisiin shisheeye gadhwadeen ka yahay oo loogu kala dabqaadaya madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadalkiisa maanta waxa uu ku sheegay in wax kasta ay heshiis ku xallinayaan oo ayna xoog aadayn. Ma sheegin Madaxweyne Xasan heerka wadahadalladaasi ay marayaan. Midda ay dad badan isdiidsiinayaan ayaa ah in hal abuurka wadahadalka ay leedahay madaxtooyadu, iyada oo rabta inay ku iibgeyso qorshaheeda doorasho ee halka dhinac. Madaxtooyadu waxay wakhti gelinaysaa heshiis gaara oo ay la gasho Jubbaland maadaama ay labada dhinacba samaynayaan tanaasul. Villa Soomaaliya waxa ay ka tegaysaa wax kasta oo liddi ku agsmaayo, halka Jubbaland laga rabo inay liqdo kiniinka doorasho ee madaxweynaha. Waana taas sababta uuna madaxweynuhu si dhaba ugu sheegin cidda lala hadlayo ama xooggii xeeladda lagu beddelay. Dhanka Puntland iyo heshiis lala galo, Madaxweyne Xasan ayaa u arka inay tahay dheeraad, hase ahaatee ayna wakhtigan muhiim ahayn maadaama ay Puntland nidaamkeeda doorashadu gaar u yahay. Madaxweyne Xasan waxa uu si weyn u difaacday Waqooyi Bari iyo dhismaha maamulkaasi. Keliya uma sheegin libta maamul dhiska inay noqoto waxqabad xukuumadeed, ee waxa ku hoos jiray inay u tahay gaashaan siyaasadeed oo uu ugu duurxulaya Puntland. Culays kasta oo la saarana waxa uu diyaaru yahay inuu dusha saarto. Marka la eego qaab wadahadalka Madaxweyne Xasan u wajahaya Puntland iyo Jubbaland, waxaa muuqata inay tahay macaamil isku mid ah iyo madaxweynaha ayaa doonaya inuu miiska wadahadalka la fadhiisto labada dhanba, hase ahaatee heerka tanaasulka iyo wax isdhaafsiga ayaa kala duwan, sida ay dhinacyo aad ugu dhow madaxweynaha noo xaqiijiyeen. Si kastaba, hadalka Madaxweyne Xasan uu maanta jeediyey waxa uu ahaa mid aan gaadhsiisnayn filashadii laga qabay marka la eego ajandayaasha qaran ee hor yaalla. Hase ahaatee, waxaan la diidi karin in Madaxweyne Xasan jeediyey khudbad ka kooban kuwiisii hore, si aan horay loo aragna hadalhayn dhalisay.